Dalladda heer qaran ee SONYO oo shir warbaahineed ku qabatay xarunteeda magaalada Hargeysa, kuna dheeraaday maraaxilkii iyo geedi socodkii dhismaha horumarka Somaliland uu soo maray, ayaa waxa ay dalladdu ku booriday dhallinyarada Somaliland muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashada madaxtooyada ee u muddaysan horaanta bisha Noofembar ee sanadkan 2017-ka.
Dalladdu waxay aaminsan tahay in maanta ay tahay meedhan taariikheed oo qayb ka ah fursadaha siyaasadeed ee la doonaya dhalinyaradu inay mustaqbalkooda ku go'aamin karaan, waayo mustaqbalka dalka waxaynu ku go'aamin karnaa inaynu codka ku go'aamino qofkeena hagaya, aynu masiirkeena doonayno inaynu ku aamino. Haddii ay dhalinyaradu markaa fadhiisato, islamarkaana ay ka qaybgeli weydo habka doorashada ama ay wax dooran weydo, waxaa meesha ka baxaya in mustaqbalkii aad doonaysay aad ka fadhiisatay, xagla laabanna xolo kuma yimaadaan. Haddaba dhalinyaradu waxaan usoo jeedinaynaa inay muujiyaan qaangaadhnimada iyo qaangaadhnimada hanaanka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyin badan baynu soo galnay. Kaadharkan la qaadanayo waxaynu kasoo gudubnay maraaxil badan. Waxa weeyaan double votingna ma jiro. Technologyga casriga ah ayay la jaan qaadaysaa iminka commissionka doorashooyinku habkan uu u wado. Markaa sidaas daraaddeed, si bulshada tiradeeda iyo tayadeeda uga soo baxdo, waxaan ku rajo weynahay in dhammaan dadkii isdiiwaan geliyey inay qaataan kaadharhkooda oo ay hadhowna ku codeeyaan hal qof iyo hal cod, si loo helo doorasho hufan oo ah fair and free.
Waxaa kale oo dalladda SONYO ay soo jeediyeen in xamaasadda iyo kala doorashada xisbiyada iyo musharaxiintoodu aanay abuurin xasilooni darro iyo nac lid ku ah horu socodka iyo isku duubnida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ku soo gebagabeeyeen shir warbaahineedkoodan: muwaadinku waa askariga qarsoon ee qarankani uu ka faa'iiday, sidaasi darteed waa in lala shaqeeyaa laamaha amniga iyo goobaha kaadh qaadashadu ay ka socoto.